Muuqaalka hala sameeyo, hala jarjaro, macnihi wixii fiican hala soo gudbiyo. Marka ama cajalad ku gudbi ama masaajidka ku gudbi, arrintan Soomaaliya u dhammaatay dowladnimadeeda. Haddii hankaaga uu ahaa inaad sii joogtid, dadkii aad ku joogi lahayd way ku daayeen. Walaalayaal, xisaabta meeshaasay maraysaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud uu ooynaayo, intuusan ooyin ka hor yaa cawada reerkiisuu la soo hadlay odayaasha Hawiye si sir ah. Wuxuu ku yidhi: "Jaalla Hawiyow, isdiyaariya, midooba, xaaladdu way xun tahay." Ani ma ogi wuxuu ogyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladda way xun tahay, midoobuu yidhi. Markuu sidaa yidhi, cabbaar kadib Xamar telefoon uga soo dhacay. Marka telefoonka uu u soo dhacay, Aadan Madoobe labu ku soo ooyey. Garayn haddaad dhibaysid public idaacadda imow. Carab laalan mid laakiin lama ahan. Qowmiyadda Mayland waa ku qaldamay anoo madaxweynaha Soomaaliya ah, waa ku xadgudbay, statekoodaan farageliyey, ma arkaysa, macnihii qalad baan ka galay, qabiilkaygana qalad bay ka galeen. Dowladnimadu waa qabiil wax laysku dardarsaday, sidaasaa leedahay. Soomaali iyo adduunkao dhan baa kugu markhaatiyeynaynaa. Diiday durbaanka Baydhabaan ka soo bilaabaynaa. Marka sii fadhi Villa Soomaaliya, ballistic missilesna xuduudda Ceel Berdaa la keenay, aday ku taallaa adiga iyo Hawiyahaaga. La taliyaashii marka waxay ku dhaheen: "Annaga dowlad nooceen haysanaa marka haddii Daarood uu naga tegey oo Dir ay naga tagtay, Danwadaag uu naga tegey, haddana Digil iyo Mirifle uu baxo, uu raaco dadkaasi, annaga maa dowlad ahaanayna?" Marka Xasan Sheekhow, see wax ku wadda adiga? Arrintan xalli ay dhaheen la taliyaashiisii. This doesn't function, ma shaqaynayso, dalka way u dhammaatay niyow. Macnihii beenbeentii aan ku noolayn way soo afjarantay. Ciladna waa annaga, annagaa is ceshan weynay, meel xun bay gaadhay baasha, waa ka dhab. Digil aw Mirifle, please, adigana midooba aana soo leedahay adoo Beijing jooga. Xasan Sheekh Maxamuud intaas marka la yidhi oy dhaheen xildhibaanadii Mayland, "Saaxiibkaama qaadan raalligaraynta aa sheegaysid, annaga khudbasire ma galno, meel kale bannaan ku yaalla, guur bannaanaan wax ku guursanaa." Markay dhaheen, laba baakad oo sigaaraa deeqi weyse. Xasan Sheekh Maxamuud sooma ogdiin horta shiishadda inuu cabo, baashaan burug burug laga siiyo wuu cabbaa. Khamrigana ma cabi jirin, laakiin Habar Gidira waxay ku dhahday: "Madaxweynuhu, maadaama aad seexan laadahay kiniinigan ayow madigay, marka macnihi siyaasadda ay kululaato, macnihi wax kuu tari maaye, macnihi bahashaan hal koob ka cab." Macnihii qamri ay u keeneen. Habar Gidiraa qamriga bartay. Hadda inuu iska daaya in kale ma ogi madaxweynaha, laakiin dhillo uu isticmaalaa marka hoteelada uu tago madaxweynaha Soomaaliya. Macnihii naaga dhilaa waa loo keenaa. Sidoo kale waba dalbadayba China maanta markuu tegey. Sidoo kale ma arkaysa, macnihii steak ka yar ima deequu yidhi. Baf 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 yaa la leey, baf baf. Wuu wareeray Xasan Sheekh Maxamuud. Xisaabta meel xun bay joogtaa. Shabeelaa i koray ma dhuusin waa been. Raxweyn xarbi gashay adduunyo ma xamanayso, horaan kugu sheegay. Inta uusan bixinna, ma arkaysa, Aadan Madoobe markay xildhibaanada ay soo canaanteen, Xasan wuxuu u tegay Aadan Madoobe, wuxuu ku yidhi: "Madaxweyne, war dadkan ma adaa la og oo soo abaabulay oo ma arkaysa qabiilkaaga Hawiye ah oo macnihii ku gafayay xildhibaanada Mayland oo ma arkaysa anigana culays iga haysta?" Wuxuu ku yidhi: "Anigu waxba kama ogi, aniga Allahi ka alla waxba kama ogi, waa xallin doonaa, waa xallin doonaa, ha waa xallin doonaa." Hoostana wuu ka soo shiday bahasha, markaasay sii karkartayba. Marka naagtii Shiineeska ahayd ee dhillada ahayd maanta uu dalbaday, waxaan u malaynayaa inuu ka qoomamaynayo Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda ma fahmaysaa? Ilan macaasi awalba ma arkaysa, macnihii faa'iide ma lahayn. 70 jir iyo tumasho, wallaahi bilaahi tallaahi, nasiib daraa ku dhacday. Islaamaha uu qabo ma masayraa miya horta? Ani islaamtaydu way masayrtaa e, haddii xataa ma arkaysa macnihii naag aan la sheesheekaystee.
Iyagu ma masayraan miya? Waa la yaab. Ma lacagtay ka fiirsadaan? Ma ilaashadaan miya? Waay, marka isku soo wada duub, fayruska waad u jeedaan sida uu u niniikinaayo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, xisaabta meel xun bay ka degtay. Digil aw Mirifle shir aaya ka tashiga stateka Maryland, isla markaana ku xiga in ay ka go'een dowladda federaalka ee uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda in ay ka go'een ayaa ma arkaysa macnihii ay u madlan yihiin. Xasan tiyaa waxay ku noqotay waran, tiibaa waxay ku noqotay wax la yaab leh. Waad u jeeddaa fayraska sida taakataakada ah loo soo tuuraayo. Wallaahi anoonan daqiiqad ku jirin ayaa fayraska sidaan la iigu bilaabay. Marka warkan ciwaankiisu ee bakh aan bilaabay ee dhibka badan, hadda dadkii way iisoo laabteen. Marka tabartoodu waa kuu sheega aniga, macnihii malaaqiyada hal maray hadleen, Hawiye siyaasiyiintooda iyo nabadoonnadooda waa iyagii bootaynayee. Ardigil aw Mirifle markay dhaheen hal mar inaan shab isi siinaan doonaynaa Hawiye, nabadda Soomaaliya markaasay imaanaysaa iyo dowladnimada. Digil aw Miriflaha oo la dhihi jiray waa laangaab, waa minority, waa sidaasi, waa kuu sheegay shan jeer Hawiye ka badanya uuna ka geesisan yahay uuna ka dhul fiican. Waa ka hadda fayraska soo ma jeed, dadku way baalkuu niniikinaya. Soo kuma dhihin been bay sheegayaan, run baa imaanaysa. Runta hadday timaaday, meeshii laga sugaayey in ay jawaabaan odayaashii Hawiye, mudaaharaadaynaa, waa mudaaharaadaynaa, waxaan gubaynaa, waxaan gubaynaa Nuur Jilay, Doctor Nuur Jilay iyo xildhibaanada mashruucii aan gubaynaa sawiradooda. Haye, maxaa ku xigay hadda? Nabadoonkii dhammaa ee beesha Hawiye, ani ma dhihin guryaha loogu galo, ma dhihin aniga war muuqaalka ani ma dhihin. Maxaa ku xigay? Xasan oo xaaraay hadda baq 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 baq. Beijing musqushii caaw wuu buuxiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu leeyahay aniga Digil iyo Miriflow idinka i xukuma, waxaa rabtiin iga samaysta. Soo ma jeed si u nikinaya bahalka fayraska hadalkaanaa dhibaya. Xasan wuxuu leeyahay sidaa rabtiin iyeesha, waxaa rabtiin igu fala, walaalayaalow raalli ahaada, raalli ahaada. Digil iyo Miriflana waxaas ma qoro hadda, ogow sheekadaasi sheeke uu qoro maahan Digil iyo Mirifle. Horaan kuugu sheegay Raxweyn xarbi gashay adduunyo ma xamanaysaan ku dhaanay moogta. Waaba kuu sheegay, waxaan waa ogaa daatadooda meeshay ku dhammaanayso bootada iyo brobagandada. Sidaasay u soo noqdeen. Waayah, halkaasa inoo joogto. Nadiifo Yuusuf Qaran ayaan soo qabanaya. Gabadhaasi nin Raxweyn aan ku daraynaa markaan. Nadiifa soo dhowow, Nadiif soo dhowow. Markaan arooskaaga hadduu xalaal yahay, nin Raxweynaad dhakab lagugu siinaa si fiicanoo weliba ku aroosa insha Allah. Ku soo dhowow caawa Xasan shuban baq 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 baq.
Horta aad baan u faraxsanahay Aadanow, maadaama wax badanoo halkan aan ka jeediyay aad qaadateen in xildhibaanadu yimaadaan, in maaragtay la iska celiyo kuwa idinka soo jeeda iyo maasha Allah, maasha Allah. Laakiin hadda hal baan ka digayaa, halkaan ka digayaa.
Telefoonka wax yar u dhowow.
Xasan ha okay
Adoo raalli ah. Nadiifo Yuusuf Qaran baa nala joogta. Xasan Sheekh Maxamuud oo booyaaya, ilaahow yaa Raxweyn iga dhiga taagan caawa. Yaa rabbulcaalamiin, maxaa Raxweyn iga dhalin weyday?
Xasan ha aamininina, Xasan aamin ma leh. Xasan waa khaa'in, wuxuu rabaa dhulku isu kindhigdhigayaa kolba meeshii isagu maaragtay uu arko in maaragtay uu ku jabayo uu dhinaca kale u aadaa. Ninkaas yaan la aaminin hawshiina inaad ninkan Madoobe la dhahana iska ilaaliyo. Madoobe waa caloosha u shaqaysta walaalayaal, weligiis ha idinla qabiil ahaado, ha idinla idinku jiro, laakiin ninkaas ha aaminin ninkaas.